Weli waxaa ka socda barxadda mowlaca jaamacadda Sheekh Daawud Culusow ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho dhafarkii lagu xusayay Allah u naxariistay caalimkeena weyn Sheekh Daawud Culusow. Insha Allahu tacaala la socod wanaagsan.
لا يبرحون على أبواب سيدهم ولا يريدون إلا من له عبد. فشوق يضرب نارا في قلوبهم وناره في الدجى ظلماء تتقد. مساجد الله مأواهم ومسكنهم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. وعنه صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: لقنوا موتاكم لا إله إلا الله، وإنها تدم ذنوبها هدم قالوا يا رسول الله، فإن قالها في حياته قال هي أهدم أهدم. اللهم
Daawadayaal, halkan weli waxaa ka socda waa dhafarkii sida hore ugu sheegnay. Dhafarka caawa wuxuu soo bilowday abaaro 5:30 habeenimo ilaa al'aankan oo ay marayso 11kii wax yar dhiman waa uu socdaa. Dhafarka ayaa soconaya ilaa laga gaaraya salaada subax insha Allahu tacaala, xilligaas oo loo kala dareeri doono waqtiga salaada.
فلله ذروا من أغوام غاموا يناجون الحبيب والناس نيام يتحملون أثقال الوجد والغرام ويفرحون بالليل إذا جن ظلام. فهم غدا في جنات الخلد يتنعمون وإلى وجه الحبيب ينظرون. قال الله تبارك وتعالى، وقال الله تبارك وتعالى، قال تعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. حب النبي على الإنسان مفترض، وحب أصحابه نور ببرهان. من كان يعلم أن الله خالقه لا يرمين أبا بكر ببهتان، ولا أبا حفص الفاروق صاحبه، ولا الخليفة عثمان ابن عفان، ولا علي أبا سبتين نعم الفتى.
Daawadayaal, halka aad weli naga daawanaysaan waa hoygii diinta. Waxaa meel gabagaba ah maraya dhafarkii lagu xusaya Allah u naxariistay caalimkii weynaa Sheekh Daa'uud Culusow Cubeyd. Sheekh Daa'uud wuxuu ahaa caalim cumrigiisa inta badan ku bixiyey u khidmaynta iyo fidinta diinta Islaamka. Sanad kasta xilligan oo kale ayaan lagu xusaa mowlaca barta. Xilli kasta sanadkan oo kale ayaa lagu xusaa barxadda jameecada Sheekh Daa'uud Culusow ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho.
إمامتك ولباسك أبيض وأنفك وذاتك ووجهك أبيض وعيناك أنور وأنفك ألف.
سرى ليلا إلى سبع سماوات العلى وسدرة المنتهى وحجب الله العظيم، وبالجنة والنار رابعينه، وبالحور الحسان والحول والمقام، ودنا ربه من عند قاب قوسين.
Sida aad u jeedaan oo aad maqlaysaan, wuxuu marayaa gabagabo dhafarkii lagu xusayay caalimkeena weyn Sheekh Daawud Culusow Cubeyd. Waxaa la aqimay salaadii, waxaa loo kala dareeri doonaa insha Allahu tacaala waqtigii salaada. Dhammaan axbaabta ku xiran beejka Hoyga Diinta waxaa leenahay intii ka qayb qaadatay leefkan oo daawatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ajir siiyo. Caawa halkan waxaa loo taagan yahay waxay ahayd waa siyaaradii 100aad ee ka soo wareegatay Allah u naxariistay caalimkeena weynaa Sheekh Daawud Culusow Cubeyd, oo sanad kasta xilligan oo kale lagu xuso magaalada Muqdisho. Waxaan idin leenahay dhammaantiin cafis masaabax insha Allahu tacaala. Waqtigii salaada la joogaa. Waqtigii salaada ayaa la aqimay, waxaa loo kala dareeri doonaa waqtigii salaada insha Allahu tacaala. Inta badan kooxda wahaabiyada waxay dhahdaa waxaa waaye culummadu waa dad waxaa waaye mushrikiin ah, waa dad qabuur caabudin ah, laakiin waxaa daliil idinkugu filan caawa halkan dhafarkii ka dhacay waqtigii salaada oo la gaaro awgiisna ayaana loo joojiyey halkan dhafarkii ka socda insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dhammaan wahaabiyada meel kastay joogaan, muutuu biqaydikum, caradiina ku dhinta insha Allahu. Faafinta been abuurka aad ka wataanna culummadeena Ahlusunna Waljamaaca marna idiin suurtagelmaysa insha Allahu. Hadda culummadii waayay kala dareereen, waxay u socdaanna waa waqtigii salaad oo la gaaro awgiis. Salaaddii Rabbi ayayna soo duganayaan. Dadkii faafi jir waxaa waaye waxay caabudaan qabuuro, waa dad mushrikiin ahne. Waxaa waaye warkaas uma soconaysa insha Allahu. Intaan ifka aan ku nool nahane waan sii wadi doonnaa insha Allah faafinta khayrka Ahlusunna Waljamaaca ee duruqa suufiya insha Allah. Marka aad u mahadsantihiin, nabadgelyo.